Kani waa shilin Soomaali, waa 1000 shilin oo shilin Soomaali ah. Waa lacagta laga isticmaalo Soomaaliya marka la joogo shilin Soomaaliga. Qaabka uu yaallo waad arkaysaa, waa uu jeexan yahay, dhexdana waa uu ka duleelaa. Sidaasoo ay tahay, waxa uu gooyaa qiimo. Marka kunkaas kun kale oo sidiisa u hallaysan oo u duruufaysan lagu daro, haaf shaaha ayuu kuu gooyaa. Lacagtan shilin Soomaaliga ah marka la barbar dhigo dowladaha deriska nala ah sida Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya, sidan maaha. 1000 shilin ayaa Soomaaliga ugu weyn, isaga ayaana ugu yar. Qaabka uu yaalana waad arkaysaan. Haddaba marka la qiimeynayo waddan, waxaa lagu qiimeeyaa dhowr waxyaabood. Kow, inuu leeyahay dhul iyo dad. Labo, inuu leeyahay calan iyo astaan lagu garto. Iyo tan saddexaad oo ah currency-ga ama lacagta, oo ah aqoonsiga waddankaas. Soomaaliya waxay lahaan jirtay lacag aad iyo aad u fara badan oo nuucyo kala duwan leh. Kun kuwa u weynaa waxaa ka hooseeyey 500, 100 shilin, 50 shilin, 20 shilin, 10 shilin, 5 shilin, 1 shilin. Qiimo ayay lahayd. Kunkan shilin aan gacanta ku hayo Soomaaliya oo dhan lagama isticmaalo. Waxaa laga isticmaalaa gobolka Banaadir iyo magaalooyin farakutiris ah oo ku xeeran gobolka Banaadir. Inta kale kama shaqeeyo, isaguna kama shaqeeyo, 500-na kama shaqayso, wax kalena kama shaqeeyaan. Sababta loo badiyo lacagta oo looga dhiga qiimo kala duwan oo ah 500, 10 shilin, 50 shilin, 100 shilin iyo 1000 shilin waxa weeye in lagu xardho sumado waddankaasi uu ku caan yahay. Tusaale, lacagahan markaad eegto, mid kastaba waxaa ku qoran tusaalooyin iyo farshaxano muujinaya waxa waddankaasi uu caan ku yahay. Waana sababaha loo badiyo lacagta. Marka qof ajnabi ah uu waddankan yimaado ee uu lacagtan sarrifto, waxa uu ka dhex arkayaa lacagtaasi farshaxano muujinaya waddankani waxa uu yahay. Innaguna waan lahaa jirnay, laakiin hadda ma jirto. Marka la joogo gobolada qaar, waxaa ka shaqeeya waxaa la yidhahda electric currency, oo ah lacagta qaabka electroniga la isugu diro, sida EVC-ga iyo lacagtan kale magacyada kale leh, Sahalka e Dahabka iyo wixii la halmaala. Gobolada qaar haddii laga waayo anteeno ama isgaarsiintu ay goodo, waxaa ka dhaca cariiri aad u weyn oo la xiriira nolol maalmeedkii dadka, maadaama lacagtan caadiga ah aanay isticmaalin oo keliya ay isticmaalaan lacagta electric currency-ga ah. Marka la joogo wadamada dariska ah ama wadamada caalamka, waxaa isku dhex shaqeeya lacagtan electroniga iyo lacagtan kale si ay u saamaxdo haddii la waayo electronigan ama isgaarsiinta ay goodo, si ay noloshii dadku u sii socoto. Wadan kastaana waxa uu ku sameeyaa update lacagtiisa. Marka la joogo wadanka Kenya, lacagtan kunka shilin ah qiimaha hadda ay tahay ma aha oo ay ka badan tahay, sidoo kale waa ay ka qurxoon tahay. Sababtuna waxa weeye in markii muddo la joogaba la bedelo si aanay lacagtaasi u duugoobin, sidaanoo kalena aysan duruufi uga soo muuqan. Haddaba waxaa saamaxayana waxa weeye in bulshada wadankaasi ay lacagtooda jecel yihiin, laakiin marka Soomaalida la joogo ma jecla lacagtooda oo ay ka faanaan. Waxa keenayana qiimo la-aantiisa weeye. Kunkaas shilin waxa uu kuu gooyaa xabad sakiin ah ama xabad nacnac ah. Wax qiimo ah oo kale oo uu leeyahay ma jirto. Sida awgeed ayaa loogu badan yahay nidaamkan ah elektroniga. Dowladdii mas-uulka ka ahaydna wax xil ah iskama saarin oo lacagtii update kuma samayn ilaa iyo hadda, waxayna qayb ka tahay duruufaha haysta dalkeenna. Bulshada Soomaaliyeed lacag caafimaad qabta oo nuucyo kala duwan leh inay hesho dan weyn ayaa ugu jirta, sababtoo ah haddii la waayo isgaarsiin, wax lagu caynto ayaa la helayaa. Hagaag, intaasoo dhan waxaan kugu soo dulmarayay su-aal ayaan ku weydiinayaa. Waxaad ku nooshahay gobolada Soomaaliya gobol ka mid ah oo aan lacagtan shilin Soomaaliga ah laga isticmaalin ayaad ku nooshahay. Haddii la waayo isgaarsiinta aad wax ku gadato oo aad boontiyaasha tuurto, sintiyaasha tuurto, haddii la waayo, maxaad ku noolaanaysaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Waxaad ku noolaatahay meesha ma yaalin. $100 ama $300 oo biilkaaga ah ayaa kugu soo dhacday laftaada simkaarkaaga, kadibna isgaarsiintii baa kaa go'day. Lacagtii halkaas bay kaaga jirtaa. 1000 shilin oo shilin Soomaali ah oo aad gacanta ku haysaana ma jiro, deegaankaagana kama shaqeeyo. Maxaad ku noolaanaysaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Su-aashan marka la weydiiyo dowladda iyo bangiga dhexe iyo wasaaradaha qaabilsan inay lacagta update gareeyaan, marka la weydiiyo, gar ayay ku noqonaysaa bulshada Soomaaliyeed in ay lacag usoo saaraan. Ciday rabaan hala kaashadaan, in ay lacag usoo saaraan gar ayay ku noqonaysaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
May maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry, wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaara Al-Sunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada.
Barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute, wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas.